Miyaadan damqanaynin ilmahaaga abtirkooda iyo isirkooda iyo faracooda? Ma u damqanaysid miyaa? Ilmahan hadhow haddii ilmahaaga ku dhahaan, "Aabba, annaka yaan nahay? Saddex Cumrow baan nahay," maxaa ugu jawaabaysaa abtirahaan? Noo abtir haddee ku dhahaan, "Hebelo, hebelo, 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 Saddex Cumrow," maa dhehe? Saaxiibayaal, daawadayaal, qiimaha iyo qaayaha aad agteeda ka leedihiin ma soo koobi karo. Hase ahaatee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee igu xiran, muuqaalkan u sheergareeya adeerkan sawirkiisa meesha ka muuqdo. Adeerkan kheyr Allaha siiye, hadalladiisa waxaa ka muuqdo caro, xanaaq, goodin iyo quyuur. Odaygan aniga waxaan u bixin lahaa magac saaxiibul quyuur aa dhihi lahaa, odayga masiirka saasaa dhihi lahaa. Laakiin adeer macan, inaan ku aflagaadiyo, kugu sii tarax taga ma rabo. Odaygan sidaa arkaysaan, saaxiibayaal, waxa uu jawaab iga soo siiyey fariin aan maalin hore u diray gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Taliye Nuur Dheere ama gudoomiye Nuur Dheere. Marna waa taliye, marna waa gudoomiye. Sidaas si lamid ah waxaan kaga dalbanayey oo aan lahaa degmada Jalalaqsi waa deegaan iyo deegaansho, micnaha ka dhashay iyo ku dhashay, saasaa u kala taqaanaa. Degmada waa dad ku dhashay iyo dad ka dhashay ayay kala tahay. Saas daraaddeed waxaan u baahannahay baa niri degmada Jalalaqsi xuquuqdeeda yaan la hoosaasinin, meel kalena yaan la geynin. Talada saddex ley waaye, waxaana iskale reer Eylo, reer Baadacadde, Zubeer ugu weyn yahay, iyo reer Xawaadle. Baadacadde inaan kala qaado ma rabin, raalli ahaada. Zubeerka afkeygaa soo qaatay, laakiin Baadacadde Zubeerna waa ku jiraa, laakiin moolkaal jibida gugundhaba Hawiye Erer Samaalaan iska dhahaya, intaasu ku qaata. Aad baa u mahadsantihiin. Odayga marka asigoo hadalkaasi kasoo jawaab celinaya baa meel allaala meeshuu gali karay ou galay. Islaan haddii lala guursado oo haddana xaggeeda xoogaa laga gaabiyo howlihii oo waxyaabaha laga gaabiyo, waxa waaye xanaaqeeda torob waa moogta. Ninkeeda xataa uma aqoonsoonayso inuu ninkeeda yahay, waa qaabkay doontay waa caytamaysaa. Marka adeerka sidaasoo kale usoo caytamay, waa ka dabageynaynaaye jawaabta saxdaan siinaynaa ee ku habboon halka ay kaga habboon tahan waan dhigaynaa. Tartiib soo dhawow, gambaraan kuu dhigtay, i dhegaysa. Marka waa ku dhegaystay. Saddex Cumarow aad tiri, ani Saddex Cumarow kama hadlin, fariinteyda Saddex Cumarow kuma jirin, laakiin adaa soo gelisay. Muuse, tartiib, waa ku dhegaysanayay, marka waa ku gaadgaadaya, adaa iskeenay. Saddex Cumarow la sheegaya asal ahaan waa Eylo Altarjorna, af Talyaaniga u taqaanaan umalaynaa. Waxaa lagu doortay ama lagu soo dhisay ama lagu abuuray sidaas Cumar Jajabow maheno. Haa, Cumar Jajabow ayaana ogaaskiisa Eylo oo dusha kaga dharbaaxay oo yiri hore u soco. Adiga waxaa sheegtay marka Saddex Cumarow inuu qabiil yahay. Mar waxaa leedahay Saddex Cumarow qabiil waa, marna waxaa leedahay reer Ciise qabiil waayaa leedahay. Horta aad hal meel isugu imaabo, Saddex Cumarow ku ekaaw ama Ciise ku ekaaw, kadib aan kuu jawaabnay. Tan labaad, tan saddexaad aan dhehe, waxaa leedahay Saddex Cumarow waa qabiil la yaqaano, taariikh la asal leh. Waxaadna iskiiga sii jawaabaysaa hadalladaada. Saddex Cumarow wuxuu jiraa 63 sano, 63 sano oo deegaankan ka talinaya aa la yaqaanaa Saddex Cumarow. Okay, 63 sano, ninkan 63 sano jiro wicil ma ahee. Aaba aabihiis aaway? Yaa dhalay Saddex Cumarow 63 sano ka hor? Sanadkii 64aad aaba kii dhalay? Aabihiis ma joogi? Oday la'aan miya? May, oday la'aan ma ahan. Saddex Cumarow waa Eyla asal ah, anaana ku haayo meesha, waanu kugu taana taanaynaa kilibkan kilibkiisa kalena. Saddex Cumarow waa ku kala furfuri doonaa haddaad hadal kale aad ka soo bixiso. Degmada Jalalaqsi imaaw, tartiib. Muusow, gambarkaaga soo qaado, tartiib. Degmada Jalalaqsi imow. Marka degmada Jalalaqsi iyo degmada Jalalaqsi waxaa ka hadashay Ban Eyla ka hadashay. Inaan Ban Eyla ka hadla ma rabin. Ban Eylo waa lagu sheegaya, xataa ma ka saynin, waa fahmaya xanaaqa ka cara zaa'ida ka muuqatay. Ban Eylo xataa waa fahmi weyse. Nin Ban Eylo ka imaaday aad degmada Jalalaqsi xaqiiq ka soo doonaa. War anigu Soomaaliyaan ahay, Eylaana ka ahay. Meel allaala meeshii hal nafar oo Eyla oo xuquuq, war horta anaa iska labe ma xuquuqda waa ku dhameeyay jawaabtay, anaa iska laam ku dhahay, adina Eylaaba tahay. Waa gartay, waa gartay. Degmada Jalalaqsi ee aad adigu ku doodeyso Saddex Cumarow haddaan qabiil ka dhigno, Saddex Cumarow qabiil aan ka dhigaynaa, adaaba ka dhigay, kasoo qaad Saddex Cumarow qabiil aan ka dhigno. Haddii qabiil aan kaaga dhigno, jag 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 jag, degmada Jalalaqsi soo ku imaada Saddex Cumarow. Marka haddii qabiil aan kaaga dhigno, adaa ka dhigooye, jag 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 jag. Meeshaan la yiraahdo magaceed Hadaafow iyo Dhaymalay ma aheno? Hadaafow iyo Dhaymalay meesha la yiraahdo, kuwa ka mid ah ama kuwa ugaarata malay biyo xaafka soo raacay oo malayga meesha sheed yar ama daash yar ka samaystay oo malayka gaadanayo oo meesha laga soo qabtay oo degmada la keenay waayo oo la deegaamiyey.
Saddex Cumarow ay sheegaysid waa kaas, waa la deegaameeyeyba. Dhaaymalaa iyo Hadaafo waa laga soo deegaamiyey. Meel yaroo biyo oo ay ka ugaaranayeen, meel yaroo biyo go'doon oo biyaha ay ku heraan, malaay madoobaha iyo quuqlaha iyo balaaratooyda ay ka soo ay ka qaaqagaadan jireen, ay sarsaran jireen, ay buushkii iyo waabkii ay dhisteen ay ku dareerisan jireen, waa la deegaameeyey. Jawaab kale ma haysaa? Haye, haye. Jalalaqsi markay noqotona 80% ninka degmada iskale xuquuqaadkeeda iyo markii jariir ahaan iyo eegla ahaan loo baxa ninka iskale ani waay. Adi anaa ay hoos imaada, adi anaa ay hoos imaada. Haye, okay. Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo, Ban Eyle iyo Jalalaqsi iyo Jimbile yaa weyn horta? Ma diidani in dhaay malaay meel yaroo biyo ku go'doonsan yihiin oo malaayga uu iskugu soo haray quuqlaha iyo ballaaratooyda iyo malaay madoobaha inaad ka ugaaranaysa, ma diidani, waa ku aqoonsoonahay. Laakiin ada ma diidan tahay inaad ka ugaaranaysa? Saas se lamid ah ugaarta ma kugu caynoo yahay inaan ku caynoo yahay umalaynin. Micnaha asalka Saddex Cumarow qabiil ahaan meesha ka imaada waaye. Haddii taas aad diididna, Saddex Cumarow waa rag afar raaxooy maxaa tuura ah, asalkoodana Cali Cabdulle aadaayo, heejo weynana yubuq dhexdhahaayo ka dhex saar. Marka adi marna ku haay Saddex Cumarow baan ahay, marna ku haay waxaan ahay reer Ciisaan ahay ku haay. Marka haddii Saddex Cumarow baan ahay dhahoosid, reer Ciisaan ahayna dhahoosid, waxaa caddaynaysid meesha inaad aqli ku wadatid, qaabaad uga dhex baxdana la'dahay, waa ku cakiran tahay siyaasadda Saddex Cumarowga la sameeyey. Baliis Ciisaa ka dhalatay odayahow, haddaa reer Ciise tahay, reer Ciise ah ku abtirso, hayso abka abtirka ciisanimada hayso. Saddex Cumarow waan shirkad la sameeyey waaye, wax jirana ma ahan, waa lagu kala tegey meesha Eylaa ka talisaa. Su-aasha meel iiga xariiq, kiliga iyo jaayiga ilaa iyo buundada dhulkaas dhul Eylo waaye, Eylaa iskale. Adigana waxaan kaa siiyey inaad deegaan ahaan aad degtid. Muxuu ahay kiliga reer Cali Caalim iyo buundada inta udhexaysa aan ku siiyey. Saami qaybsi ahaanna waxaan ku ogolaaday 50, 50kiina 25 anaaba kaasii qaataba. Anuu 80% lahaa siyaasad ahaan iyo awood qaybsi ahaan 80% lahaa, 50kii aan adi kuu siiyey reer Cali Caalim keligooda iyo buundada inta udhexayso aan kaa siiyey, mana kuu ogoleynba. Hadda 50kii aanba kula sii qaybsano, 25 anaaba sii siile. Maxaa tahay adi marka siyaasadee ka hadlaysaa? Siyaasadda Saddex Cumrowga ee Jalalaqsi ka shaqeysa waa siyaasadee? Saddex Cumrow he waa kambani ma shaqeeye. Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Adeerow macaano, jawaabteedii iyo hadalladeeda halaasaan kusoo koobayaa. Tartiib gambar soo dhiga, soo hadal marka aan ku dhegaystay. Maxaa ku dhahay? Maku xumeeyey adeer macaan? Ana adeerkaya tahay, inaan ku caayana ma rabo. Adeer, eylaha soo gelin, eyla arrimaheeda ha ka hadlin adeer macaano, waa ku baryaa boliis, eyla arrimaheeda ha gelin, dhiiqadaha ha soo gelin. Wallaahi qaabaa u hadal shaxtaa waa wayna waa xishoone. War fiir, raggii kaloo Saddex Cumrow ah inay xishoodeen adig kuu soo dhiibeen kaasoo adigu ma gol eeya lagu sahmiyaa baa layidhi, ma adigu eey baa tahay? Adigu maxay tahay? Maxaa dhacay adeer macaan? Miyaadan damqanaynin ilmahaaga abtirkooda iyo isirkooda iyo faracooda? Ma u damqanaysid miya? Ilmahan hadhow haddii ilmahaaga ku dhahaan aabba annaka yaan nahay, Saddex Cumrow baa nahay, maxaa ugu jawaabaysaa abtir ahaan? Noo abtir haddee ku dhahaan hebelo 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 Saddex Cumrow maa dhehe? Adeerow, ilmaha beenta ka dhaaf. Adeerow, caqliga iyo caqliga meeshuu kaa galay ma ogi, ma sheegi kari, ma ku caynaye. Caqliga ilmaha beenta ka dhaaf adeer macaan. Jalalaqsi eylaale waana leedahay, wixii intaasi ka soo haray wax jira ma ahan. Zubeerka aa sheegaysid Baadacaddo waa u aqoonsanahay, Jibide, Gungundhube, Hawiye, Erar Samaalo waaye, nin la hadli kara ma jiro. Baadacaddo ka leexo, Eyle ka leexo, Xawaadlana ka leexo. Dadka aan xilka aan ka rabo, xilka aad sheegaysid, dadka aan xilka ka rabana anaa ka doonan doono. Maxaan ku dhahay? Maku xumiyey? Mac salaam.